Soomaaliyeedna hoggaan istaraatiijiyadii qorsheenuu soo kordhiyo oo ah in la daraaseeyo dhibabka yimaada, in la daraaseeyo oo la qoro si loo xaliyo mushkiladda oo aan loola tacaalin dhacdo maalinla ah ee la ogaado waxaan meesha waxa sababta u ahaa. Marka waxaa la rabaa inaan ciribta jarno oo dhib kasta oo jiro inta la daraaseeyo waxa keenay salka laga soo jaro inaan ka shaqayno sanaya aysan jirin welina uu qofku kor dhibaataynayay. Waa Ilaahay mahadiis, masaafo weyn baan soo qaadnay. Haddii nin maanta nin geeda uu jara la leeyahay la soo xiray. Intaas waxaa dheer, bulshada waxaan u sheegaynaa booliisku falangarasyo qofka ku qabtaana xiraan. Qofkii soo diray asagoo maxkamadda marka la geeyo, hebelaa isoo diray, hebelaa warqadan isiiyey, waxaanan ku jaray, amarkaanan ku jaray, ha sheegaan. Laakiin booliiska doorkooda waxaa waaye qofkii falangarasyo ku jira inay qabtaan iyo qofkii markaas la joogo la taaganoo asagu yidhaha kanaa ila gala yidhaahda. Laakiin waxa kale iyo maxaa hebel hebel aawo iyo heblaawo aawo iyo waxaas waa meesha lagu talagalay in garsoorka xeerlaanta iyo maxkamadda markii la horgeeyo in inta la waco halkaasay ka dhalato, afkiisa isagu ka sheegto. Laakiin dembiyada dhacaaya la qabto waajibaadka booliiska ka mid tahay. Shacabka waxaa laga rabaa inay shuruucda iyo qaanuunka bartaan. Qof hadday difaacayaan sharciga ku difaacaan, looyaraha u qabtaan, laakiin faldembiyeedkii qofkii lagu qabtay difaacid male. Waa mahadsantihiin, khayr aan idin rajaynaa.
Waa mahadsan yahay taliyaha.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.